Dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Etoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Etoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Etoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Etoobiya arrimahan amniga iyo si fiican oo qurux badan oo walaaltinimo leh oo afrikaannimo leh oo darasnimo leh iyay noola shaqeeyeen. Waxaa jiro, markii laga tago ATMIS, ciidamo aan ATMIS ahayn oo naftooda u huray inay badbaadiyaan dad reer Koonfur Galbeeda oo magaalooyinka qaar u joogo nabad ilaalin.
Soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noola socotaanba. Haddaba maxaa cusub? Ethiopia abaal ayaan u haynaa, ciidamo ayay noo tababartay, hub ayayna siisay. Waxaa sidaa yiri, saad maqlaysaan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay Ethiopia ayaga inay ka dhexeeyaan heshiis dhinacyo badan taabanaya, oo ah heshiis amni iyo heshiis dhaqaalo iyo heshiis iskaashiba. Marka saas daraaddeed wuxuu sheegay inaysan marnaba aysan macquul lahayn ayaga iyo Ethiopia inay kala maarmaan, isagoo weliba carabka ku dhuftay madaxweynaha inay Ethiopia leeyihiin xuduud dheer oo ilaa Doolow agteeda ilaa iyo laga gaara meesha la yidhaahdaa Hiiraan. Marka saas daraaddeed wuxuu sheegay inay xuduud dheer ay leeyihiin, sinaba aysan u kala maarmin, labada shacabna ay dad walaalo yihiin, si weynna isku barteen, si weynna isku dhex galaan. Marka saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu sheegay inaysan ayaga maanta aysan diyaar u ahayn imaashada ciidamada Masar ee dalka Soomaaliya imaanayaan, sidoo kale bixitaanka kuwa Ethiopia ay ka baxayaan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo eegi doonaa iyadana maalmihii u dambeeyey waxaa jireen kulmo ballaaran oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed u dhexeeyey. Kolba waxaan ognaa iyadoo wafdi usoo direysay, waxyaalo fara badanna waa laisla dhex waday. Heshiis baa u bilowday, wadahadal baa u bilowday. Sidii hore maha xaaladda, hadda way ka jilacsan tahay. Warar waxaa jira noocaas oo laisla dhex maraya, ayadana maxaa ka jira waan dul istaagi doonaa hadduu ayadana uu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidii caadadiisa ahayd jamcihii ka joojiyey khudbad masjidkii weynaa ee ku yaalay madaxtooyada. Madaxweynaha wuxuu ka joojiyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, laakiinse meesha hadda annaga naga qusaysay toobigeenna waxa weeye Koonfur Galbeed. Si weyn buu madaxweynaha u garnaqsaday una garamay, wuxuuna soo bandhigay madaxweynaha uu si cad u qeexay inaysan jirin cid asaga oga wakiil ah ama asaga uu dirsaday shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid inay cayso ugu talagalay. Taasina ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha hadalkiisu taasina wuxuu carabka ku dhuftay hubka soo galaya dalka Soomaaliya ee sida sharci darrada ah ku soo galayo iyo midka maamulada ay la imaanayaanba. Wuxuu sheegay inay tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaa kaloo jiro dad magaalada Muqdisho ka ganacsada hubka oo dhowaan ayagana qaybo ka mid a lasoo qabtay. Waxaad arkaysaa ayaa dhawatay warbaahinto in lasoo qabtay ilaa 37 qori. Saas daraaddeed dadka asaga madaxweynaha wuxuu u diray digniin adag, haddii dadka howlahaas ku howlan lagu qabta falalka noocaas kalena wuxuu yidhi in sharciga tillaabo cad uu ka qaadi doono. Iyadoo aan ognahay madaxweynaha dowladda asaga hadda madaxweynaha u yahay hubkii ay bixisay inay shacabka isku xasuuqayaan. Saas daraaddeedna dheriga waxaa leeyahay kuleelka waxaa ka keenaa karka. Hadalkana madaxweynaha waxaa ka keenay hubkii shalay Deni uu kala imaaday Ethiopia keli un uu yahay, iyadoon ognahay Deni inuu maamul yahay, mandate-na uu haysto, wixii wax la imaadana maamul u yahay, shakhsi uusan ahayn. Weliba aan ognahay maamul goboleedka Galmudug inay jiraan dad shacab ah oo si toosa dowladda ay hub ugu wareejisay, caqabado fara badanna meesha lagala kulmay. Hubka dowladda Soomaaliya ay bixisay ee shacabka ay ku wareejisay, ama ayadaa si qabiil ahaan ha ugu bixiso ama dana kaloo khaas oo ay ka leedahay ugu bixise, Haddii maanta dadka shacabka hubka haystaan ee ciidamada qaranka kala hor imaadaan, waxaa hubaala in ciidamada qaranka dhagaha lagu dhufan karo, sababto tahay hubka asaga waa hub baaxad weyn leh, si weynna dad shacaba waxaa jiraan dowladda ay u hubaysay. Haddana waxay ka cabanaysaa waa hub la gadaayo iyo wax noocaasa. Waxay sheegayaan warar hoose soo baxayaan hubka asaga inuu yahay kii dowladda ay bixisay oo ay tiray kula dagaalama Al-Shabaab iyo waxa ceynkaas oo kale. Kulli ayadoon baa taqaanay, laakiin afkaaro noocaas ay ku bixisay markay bixinaysay oo dib magaalada Muqdisho loogu soo celiyo inuu yahay hubkan oo uusan ahayn hub banaanka ka imaada. Maxaa yeele waan ognahay qof shacab ah inuu hub banaanka ka keeno way adag tahay, wax macquula ma aha. Inuu qof dowlad ama system kale uu soo maraba mooyaane, shacab hub ma keeni karo. Marka hubkan waxaa la sheegayaa inuu yahay hubkii dowladda ay bixisay ayna ku wareejisay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, iyadoo aan ognahay maamul goboleeda dalka dhammaan inay ka jirta Macawisley, ase aysan jirin wax la mid ah maamul goboleedka Galmudug madaxweynaha hubka uu ku wareejiyey. Waxaan ogeyn waxa la yidhaha Macawisley dadkii bilaabay inay reer Hiiraan ahaayeen. Dadkaasi daacaday u dagaalameen, waxay ku dagaalameenna hubkooda ayuu ahaa. Si weyna nimankii khawaarijta way u baacsadeen, wayna iskaga dulqaadeen. Marka madaxweynaha waxaan ognahay hub fara badan oo noocyo kala duwan leh inuu ku wareejiyo dad Macawisley uu ku tilmaamay oo reer Galmudug ah. Dadka ayaga waxaan ognahay hubka ayaga hadda inay dad shacaba ku dhibaateynayaan, suuqaqan ay dib ugu soo celiyeen. Marka saas daraaddeed madaxweynaha waxaan leenahay kolley meesha isaga ah tooshka waan ku aftay, midana waa toosin doonaa. Laakiinse waxaad moodaa madaxweynaha inuusan taa uu dhagaha ka furaysanayo oo nin meel u caddahay meel ka madow ay tahay. Oo dalka qaybtiisa hore ereyga aan ku sheegay ahaa waxaa soo kiciyey imaashada Deni uu la imaado hubkan oo weliba si sharciga uu kula imaaday inay keli uun ay tahay oo wax intaa dhaafsan aysan jirin madaxweynaha wixiisana cadiifad ay tahay iyo wax ceynkaas oo kaleete. Sidoo kale wararka sheegayaan waxaa jira heshiis hordhac ah oo dowladda federaalka ee la gashay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa weeye waxba kama jiraan. Si weyn waa jiraan ergeyo fara badan ay usoo dirtay oo midba cayn ah oo ugu weynaa ra-iisul wasaaraha dalka muddo habeen iyo maalin uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Si weynna asagii ay u wada hadleen ninka la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah. Saas daraaddeedna shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaan ogay sidoo kale inuu dad kaloo fara badan madaxweynaha uu soo diray, waxba haddana hal bacaad lagu lisa wixii oo dhan ay noqotay. Waxaan ogay inuu soo diray ninka la yidhahda taliya Shubka oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen sodogii, oo weliba nin ay xidid yihiin, si weyn iskugu dhow yihiin ah. Sidoo kale diritaankii lasoo diray taliyaha asna waxba alla kama aabeenin oo meeshii xaaladii weli waxay taagan tahay meesheedii. Dadka reer Koonfur Galbeed igana garnaqsaday oo sheegeen ilaa saddex ama afar qodob oo dowladda federaalka ay ka gashay oo iyaga xadgudub ku ah, ayagoo sheegay dowladda federaalka ah inay caay ay uga timid xaggeeda. Maxaa yeelay caaydaas oo kasoo baxday xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno iyo agaasimo sidoo kale iyo dad fara badan oo dowladda ku jiro. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan oday dhaqameedyo ku hayb ah madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, weliba asaga si khaas ugu dhadhow dadka weliba uu talada ka qaata ah, inay ayagana u gafeen dadka reer Koonfur Galbeed, ayna ku tilmaameen dad aan Soomaali ahayn, waclana ahon dadka Soomaalida aan la mid ahayn, dad nooc kalena ah. Taasi waa gaf weyn, ilaa iyo haddana lama arag wax ka garaaba. Sidoo kale waxay sheegeen inay xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo reer Koonfur Galbeed inay garoonka lagu xanibay, si weyna arrinka asaga dadka reer Koonfur Galbeed ay u taabatay ayna ka dhidhinayaan, ayadana ay tahay inuu madaxweynaha uu raaligelin buuxda ka bixiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay shaqaalaha dowladda, khaasatan hay'adda amniga ama dowladda saraakiisheeda, aysan ayaga waxba ku lahayn oosan la arkaynin hal sargaal ah oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Ciidanka qarankana lagu qoro qaab qabiileysan oo beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye keliya la qoro, oysan ku jirin beelaha Digil iyo Mirifle, si weyn iskaga dhex waayeen. Taasoo aan ogeyn inay qeybo ka mid ah golaha shacabka oo kasoo jeedaan maamulka Koonfur Galbeed inay ka joodeen golaha shacabka hortooda. Arrintaa asaga si weyn laiskugu maandhaafay, arrinta ugu badan ee khilaafka noocan oo ilsayna ayba ahaydba. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ugu baaqeen inuu si weyn arrinka asaga cid asaga aan ka wax ka qaban karta aysan jirin, arrinka asaga raaligelin buuxda uu ka bixiyo, maxaa yeelay asaga wuxuusan halaynin ma halaysna ayay dhaheen dadka ayaga. Si ay noqoto wixii war oo kasoo kordha halkaa waan idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, waadna mahadsantihiin.